Dabcan waxaan leenahay sanad guro wanaagsan Somaliland, oo dabcan aan joogno munaasabad Muqdisho loogu dhigay, taasoo loogu dabaaldegayo markii Somaliland ay sheegeen in Soomaaliya ay ka madax banaanadeen ama ay ku go-een, taasi oo kasoo wareegtay 30 sano guradii.
Anigu markii aan dhashay, hal sano markaan jiray kabacdi ayay Somaliland la aas-aasay oo calanka Somaliland la sameeyey. Intii ka dambeysana waxaan ku naaloonaya nabad.
Aada u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Si qaasa waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto. Waxaan leeyahay hambali.
Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay caawa, oon aad iyo aada ugu faraxsanahay in xafladdii koowaad horta Somaliland ee caawa qabsoontay ee magaalada Muqdisho ay tan tahay, xaflado kalena ay jiraan Soomaali oo dhanna.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeenii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeenii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Mo Faarax, Maxamed Faarax, wayna keeni.
Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan waxaan leenahay sanad guro wanaagsan Somaliland, oo dabcan aan joogno munaasabad Muqdisho loogu dhigay, taasoo loogu dabaaldegayo markii Somaliland ay sheegeen in Soomaaliya ay ka madax banaanadeen ama ay ku go-een, taasi oo kasoo wareegtay 30 sano guradii. Dabcan gabdho reer Hargeysa ah iyo reer Muqdisho intaba ayaa halkaani isugu sugan. Abwaanka marna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Xanaanona wuu joogaa. Wajiyo badan meeshan waa ku arki doontaan, laakiin waxaan rabaa marka hore in aan marka hore aan kusoo dhaweeyo Hodan si ay u faahfaahiso xafladan iyo ujeedka ay u dhigtay.
Waa in salaamayaa bulshada reer Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba. Xafladan waxaan u dhigay, maxaan ku dhahdayey, aan kusoo dhaweynaya 30 guurada kasoo wareegtay wadankayga aan jecelahay ee Somaliland. Anigu waxaan ku dhashay dal nabada, dad nabada, dad isjecel. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale inay u helaan dal nabada iyo dad isjecel iyo dowlad qaaliya. Marka dowladayda aan jecelahay ayaan taageerayaa, waxaanan maxaan ku dhahdayey soo dhaweynayaa hambalyada sanad guurada 30 jirsatay ee Somaliland. Anigu markii aan dhashay, Hal sano markaan jiray kabacdi ayay Somaliland la aas-aasay oo calanka Somaliland la sameeyey. Intii ka dambeysana waxaan ku naaloonayay nabad, waanan ku seexanay, waanan kusoo toosayay. Saasoo kale waxaan doonayaa Soomaalidana insha Allah inay helaan. Hambalyaan leeyahay madaxweynahayga qaaliga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo madaxweyne iyo wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha wakiilada, ool waan hambalyeynayaa madaxdayda qaaliga.
Aad u mahadsan tahay Hodan oo barnaamijkani soo abaabushay. Waxaa dabcan ku lamaansaneed Bilkheyr oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed, barnaamijkan iyaduna gacan libaaxa ku lahayd. Bilkheyr, soo dhawow.
Aada u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Si qaasa waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadda ha idiin siyaadiyo, horumarka iyo wax kasta oo wanaag oo sameyseenna Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Waan ku faraxsanahay annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniinta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku faraxsanahay inay Somaliland horumar aad iyo aad u qurux badan ay ku tillaabsatay, wadankeeda ay horumarisay, nabad ay ka dhalisay, dhan kasta ay ka horumartay. Ani waxaan dhihi karaa Somaliland way tagtay, wax u dhiman oo hadda aan sheegi karana ma jiraan. Waxay u dhiman waa wax yar. Waxaas yarkaana siday kuwan hadda waaweyn u xaliyeen inay u xali doonaana Ilaahay ka rajaynaa. Dhammaan waxaan horta u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Khaasatan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha reer Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wakiilada, dhammaan wasiirada, dhammaan ururada ka jiro xeeto Somaliland ee dowladda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo isku duuban. Waxaan leeyahay Ilaahay guushiina ha idin siyaadiyo. Sanadkan sanadkiisa sanado badan jira, horumar wacan Ilaahay ha idin siiyo, annagana sidoo kale Allahna siiyo. Anigana waxaan rajaynayaa Soomaaliya sida ay Somaliland 30 sano ugu dabaaldegtay, sanadkan 21-ka wixii ka dambeeya inaan u dabaaldegi doono nabadeena iyo dalkeena horumaray, aana ummadeena Soomaaliyeed ay ka shaqey doonaan horumarka wadankooda si ay ula tiigsadaan walaalahood iyo dadka xeeto tegay. Insha Allah Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta meel kastoo joogtiin. Waana jecelnahay, annagana waana jeceshiin, waa ognahay.
Bilkheyr, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan haddii aniguna aan sii raacsado hambalyada dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar ah dabcan madaxweyne Muuse Biixi dadka haddaad u hambalyeyseen, anigu waxaan rabaa, waxaan kamid ahay oon taageeraa xisbiga Wadani. Gudoomiye Cire waxaan leeyahay hambalyo, iyo saaxiibka Faysal Cali Waraabe oo ah hadda kahor maraan Hargeysa tegana si weyn ii soo dhaweeyey oonan ilaabi karin. Sidoo kale dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageera ururka xisbiga Wadani, hambalyo. Abwaan Xanaano ayaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo. Xanaano dabcan wax badanaa ka guuxaya. Iyo Xanaano.
Marka horeysa waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Hodan oo soo abaabushay xafladan oo aada moodo inay ka weyn tahayba kuwii hodheelada lagu qaban jiray, guriga hoostii caawa lagu qabtay. Laakiin Hodan waxaan leeyahay maaha dadaalkaad soo gashay kana qura. Bilkhayrna waa u mahad celinaya, iyana ku lamaaneyd fanaanada Soomaaliyeed. Waan iyana leeyahay markay Somaliland tagto aroos labaad ha looga dhisay Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan hablaheena kale ee la shaqeeyey. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay caawa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay in xafladdii koowaad horta Somaliland ay caawa qabsoontay magaalada Muqdisho ay tan tahay, xaflado kalena ay jiraan. Marka Ilaahay talada hayna wada waafajiyo sidii roon Alla og. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan uga soo qayb galo. Jaaliyadaha Uganda iyo Kenya baa igu dambeysay Somaliland meelaan kaga soo qayb galo. Marka calanka Somaliland waxaan leeyahay istaakfuran laha intaad iga maqnay.